Dowladda Maraykanka ayaa codsi u gudbisay sharikadaha Pfizer iyo sidoo kale Moderna ee ka soo saara talaalka gudaha dalka Maraykanka. Codsigan ayaa ku tacalluqay inay sharikaduhu la wadaagaan wax soo saarka talaalka iyo sidoo kale macluumaadka soo saarista tallaalka sharikadaha dawooyinka soo saara ee caalamka, gaar ahaan dowladaha dhaqaalahooga hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Balse sharikadda Pfizer ayaa aqbashay arrintaasi, sida ay qortay majalada New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka, halka dhanka sharikadda Moderna ay diiday inay arrintaasi aqbasho, islamar ahaantaasina waxa ay sheegtay inaanay wax macluumaada iyo xog ku saabsan soo saarista tallaalka toona la wadaagi doonin sharikadaha dawooyinka soo saara ee caalamka. Dhanka kale, sida ay majalada New York Times kasoo xigatay xubno ka tirsan dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, waxa ay sheegeen in ku tiirsanaanshaha qalabka wax soo saar ee ka qiyaas qaata maadada hidisidaha ee loo soo gaabiyo mRNA uu yahay mid aad u adag, islamar ahaantaasina uu qalabkaasi yahay mid caalamka ku yar samayskiisu, taasi oo keenaysa inay dowladda Maraykanka iyo hay-adda WHO ee caafimaadka adduunku ka codsadaan sharikadahan inay la wadaagaan wax soo saarkooga sharikadaha kale ee caalamka. Sharikadda Pfizer ayaa 500 oo milyan oo ka mid ah qururadaha tallaalka dowladda Maraykanka kaga iibisay qiimo aan iyada faa'iido u lahayn oo aanay wax faa'iidaha ka helaynin, halka sharikadda Moderna ay diiday in ay tabarucaasi ka qayb qaadato, islamar ahaantaasina ay sheegtay la wadaagidda macluumaadka iyo qalabka wax soo saarka tallaalku inaanay macquul ahayn ka hor intaanu dhammaanin xanuunka COVID-19. Isla sharikadda Pfizer ayaa heshiis la saxeexatay sharikad laga leeyahay dalka Koonfur Afrika, taasi oo doorka sharikadda Koonfur Afrika uu yahay keliya buuxinta qururadaha tallaalka. Sharikadda Pfizer waxa ay sheegtay in dhinaceeda ilaalin doonto heshiiskani, islamar ahaantaasina ay la wadaagi doonto waxyaalaha ay uga baahan yihiin caalamka si looga hortago xanuunka COVID-19, kaasi oo kor u kacay bilihii u dambeeyey, islamar ahaantaasina dhimashada caalamka gaadhsiiyey malaayiin qof. Madaxda caalamka intooda badan ayaa ajandaha koowaad ka dhigtay la dagaalanka xanuunka COVID-19, inkasta oo dowlado badan aanu tallaalkaasi gaadhin ama uu yaryahay tallaalka gaadhay dowladahaasi. Balse su-aasha ayaa ah, ma waxaa lagu tiirsanaan doonaa tabarucaadka loo soo gudbinayo sharikadaha in ay ku tabarucaan tallaalka, mise waxaa iman doona xalal kale oo lagaga gudbo xanuunka COVID-19?